Maxaa magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti ku dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare hore Khayre iyo Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Muuqaalo dhif iyo naadira oo ay dadku la yaabeen ayaa ka yimi magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti, waxaana halkaas ka dhacaya 25 sano kadib markii Soomaaliya dowlad loo yabyabay sanadii 2000 Carta, lana doortay dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan. Haddaba si toosa waxaan u tegaynaa Jabuuti. Mucaaradkii wax aan laga filayn ayay sameeyeen, oo dabcan anigu laftirkeyga waxaan ka mid ahay dadka la yaaban waxa halkaasi ka dhacay. Gunta iyo ubuucda sheekadan ayaan ku hayaa haddii Alla weyne laga helo. Sidoo kale shabaabkii ugu badnaa ayaa maanta lagu laayay howlgallo culus oo ciidanka dowladdu ay fuliyeen. Waxaa ka mid ahaa rag aad loo garanayo magacyadooda oo argagixisada ka tirsanaa. Taliyaha booliiska gobolka Banaadir ama qaybta guud ee booliiska gobolka, Macalin Mahdi, isaguna amar culus oo dhinaca ammaanka la xiriira ayuu soo saaray. Wararkii ugu dambeeyaan ku hayaa. Marka hore soo dhowo, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh si aan u gaarno 100,000 oo saaxiib. Waa mahadsan tahay daawada. Hagaag. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno ka mid ah mucaaradka, gaar ahaan madasha matabixinta, ayaa maanta isku arkay dalka Jabuuti oo ay isugu tageen xuska 25 guridii kasoo wareegatay shirkii nabadda Carta ee sanadii 2000 lagu dhisay dowladnimada Soomaaliya. Muuqaal si weyn loogu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya Madaxweyne Xasan Maxamuud oo la taagan Shariif iyo Khayre oo ka mid ah ragga ugu cadcad madasha matabixinta, aadna ugu soo horjeeda ama ugu soo horjeeda dowladdiisa, waxayna kaamiradu mar qura soo qabatay iyagoo isgacan qaadaya islamarkaana dhoola caddaynaya. Kulankan ayaa ahaa mid lama filaana, waxaana isku soo aaday kadib dhacdadii saldhigga degmada Wardhiigley ee sababtay dagaal afeedkii iyo dagaalkii tooska ahaa ee dhacay Wardhiigley. Sida aad ogeedeen, madaxdan waa lagu rasaaseeyey, oo waxaa aad baraha bulshada u qabsaday Shariif oo dhahaya rasaas yaan la gemin, yaan dagaal la gelin, xabadda joojiya iyo waxyaabo kale. Xasan Sheekh jimcihii ka dambeeyey toddobaadkaas ayuu isaguna masaajidka madaxtooyada ka dhex hadlay, isaga oo mooryaan iyo burcad wax ku tilmaamay madaxdii hore uu ka mid yahay Shariif. Raggii sidaa isku eedeynayey ee isku furuuriy qaniinsanayey ee ereyada culculus shacabka hortooda isku dhahayay, markii la is arkay salaanta ayaa la isku boobay, weliba la iskuguma simina. Wax lala yaabo ayaa goobta ka dhacay. Shariifki iyo Farmaajo oo gacanta, aan idhahdo Shariifki iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh oo gacanta isku dhegan ayuu odagii Khayraha la soo booday gacanta isaguna markiisa asuu tii Shariifka intuu ka fujiyey oo gacantii Xasan ku dhegay. Waxaa la yidhi, ragganu ma ahayn miyaa kuwii mucaaradka ee Jasiire ku shirsanaa ee shacabka lahaa Xasan waa tuug, dhulkiinuu dhacayaa, waa mooryaan, doorasho uma socdo, intay ka dhacday iyo kuwii lahaa ma aha miyaa baa la yidhi. Waa wax lala yaabo runtii sawirada iyo muuqaalada ka imaanaya Jabuuti. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo isna ku sugan Jabuuti ayaa wax laga weydiiyey arrinta mucaaradka iyo dowladda, wuxuuna meesha ka saaray in labada dhinac ay wadahadallo toos ah ku yeelan doonaan dalkaasi. Sidoo kale wuxuu haasta ka xariiqay in wadahadalka uu ka furan yahay Villa Soomaaliya, islamarkaana laga gudbay xilligii la aadi jiray dalka dibaddiisa. Fiqi dagaalkiisu isagu waa iska joogto, oo mar walba qoladii xukunka ama wax u dhiibata ayuu markaasi aad ugu daacad noqdaa oo la shaqeeya, kuwa kalena waxba uma hambeeyo, oo rag xitaa dalka madax inay ka noqdaan laga yaabo ayuu jaa'ifo waxba kula kacaa oo Shariif ka mid yahay, welina sidiisii ayuu markaasi taagan yahay. Sidoo kale waxa uu Fiqi yidhi, waagii xaaladaha la isku xabadaha la isku ridi jiray ma jirto, waa isbarbar fadhinaa kulligood, waa saaxiibadeen, baarlamaanka ayaa lagu wada jiraa, dowladnimada ayaanan ka shaqaynaynaa buu yidhi, oo madaxdii mucaaradka ahayd ayuu dabcan ula jeedaa. Villa Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ayaa horey ugu kala tegay wadahadallo ka dhacay Muqdisho, waxaana wadahadalladaasi wixii ka dambeeyey markaasi xaalka uu ahaa mid alowsahala, iyada oo dhinacyaduna ay isu jeedinayeen eedeymo culculus. Laakiin wixii ka dhacay Jabuuti ayaa weji kale u yeelayba xaaladda. Raggii dhammaa ee layslahaa dowladdu way mucaaradsan yihiin. Horta dagaal shakhsiyadeed kama dhexeeyo, oo in laysa salaamo, madaxdu ismarxabeeyaan, kulmaan waa wax caadiya. Laakiin haddana attention ahaan muuqaaladaas markii aad eegto, umaba eka nin kursiga ku fadhiyay iyo rag kursiga raba inay ka ritaan. Laba waxyaabood ayaa la isweydiinaya marka: ma Xasan ayaa xariifa oo siyaasadda akhriyey, raggan aad ugu quslaya, qancinaya, hadallo degan kula hadlaya, mise mucaaradka iyaga unbaaba raba in madaxweynuhu mar un salaamaan, la hadlaan, sawirro la galaan? Waa waxa ilaa iyo hadda la isweydiinayo, in madaxdii dhammaa ee laga rajo qabay in Xasan xukunka ka ritaan, maadaama doorashadii aan heshiis lagu ahayn, guddigii doorashadu ay ku eedeeyeen inaysan qaban karin doorasho madax bannaan, sidoo kale sheegeen in Xasan dhulalkii dowladda iyo danta guud uu boobayo, dadkii uu bare kiciyey.
Waxyaabo kale oo badanna Xasan ay ku eedeeyeen. Waxay ahayd ugu yaraan haddii shirka ay ka wada qayb galeen in sida waa madaxweynahoodii ay salaamaan, ixtiraam u muujiyaan oo istaagaan, laakiin intaa wixii dhaafsiisan aysan dhicin. Laakiin waxaaba la arkayay rag markaasi ka duwan kuwa ismucaaradaya. Muuqaalada Jabuuti ka imaanaya ayaan toos u eegaynaa, laakiin waxaan rabaa marka hore, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya howlgal culus oo ciidanka Jubbaland iyo kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab oo iska kaashanaya ee dagaalka dhanka argagixisada, saaxiibada caalamigan ay weheliyaan, ay duqeymo iyo dagaalo toosa ka fuliyeen gobolka Jubbada Hoose. Waxaana la dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwa kalena waa la dhaawacay sida la xaqiijiyay. Ciidanka ayaa weeraray goob ay ku sugnaayeen Al-Shabaab oo hoos tagta degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo jab culus lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab sida la sheegay. Howlgalkan waxaa si gaara lagu sameeyey deegaanka Qoraxey, ee deegaanada kale aan ilaahda ee Qoraxey, Siirey, Farbuulaay, Turdho. Sidoo kale waxaa laga sameeyey Yiirey, Janaale, Janaale Jay deegaanka lagu magacaabo iyo deegaanka kale ee Maleyley la yidhaahdo, iyada oo lagu burburiyey godod iyo sidoo kale goobo ay ku dhuumaaleysanaysay argagixisada sida ay shaacisay Jubbaland. Sidoo kale taliska ciidanka xoogga ayaa isaguna wuxuu sheegay inay jiraan khasaaro culus oo la gaarsiiyey howlgalkaasina iska kaashadeen saaxiibada caalamiga ah, ciidanka Jubbaland iyo kuwa tababarka ba'an qaba ama tababarka daran qaba ee Danab la yidhaahdo. Sidoo kale inta lagu guda jiray howlgalkan oo cir iyo dhul ahaa ayaa waxaa la xaqiijiyey 18 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab in la dilay, halka 32 kalena la dhaawacay. Sidaasi waxaa lagu sheegay bayaan dowladda iyo Jubbalandba ay soo saareen. Dhanka kale ma cadda khasaaraha ay la kulmeen ciidanka weerarka qaaday oo saddex dhinac ka koobna, kuwaas oo cagta mariyey fariisimihii Al-Shabaab ee Jamaame. Xaaladda ayaa weli ah mid kacsan, waxaana haatan ciidamada howlgalladoodu ay kasii wadaan gobolka Jubbada Hoose, iyada oo koonfurta Soomaaliyana la doonayo in laga ciribtiro Al-Shabaab. Maalmihii lasoo dhaafay ee Jubbaland howlgallo isdaba joog ah ayay waday kana waday gobolka Jubbada Hoose, kuwaas oo lagu naafeeyey maleeshiyada Al-Shabaab sida la sheegay. Jubbooyinka ayaa ka mid ah meelaha sida weyn ay ugu xoogan yihiin Al-Shabaab, waxaana ku yaala saldhigyo iyo xarumo waaweyn iyo maxkamado iyo kuwo maaliyadeed iyo goobo kale oo ay dadku ugu garanaqaan. Sidoo kalena talisyo ay ku leeyihiin ayna tababarka iyo sidoo kale waxay ugu yeeraan markaasi xoolaha dadka ay ka qaadaan ee zakawaadka ay ugu magac dareen ay ku ururiyaan. Jubbada Dhexe si buuxda ayay u maamulaan, Jubbada Hoosena qaybo badan oo ka mid ah ayay ku sugan yihiin, inkastoo gobolka Gedo aysan aad ugu xooganeyn sida wararku ay xaqiijinayaan. Si kastaba ha noqotee, waxaa lasoo warinayaa in maanta uu dhacay mid ka mid a howlgalladii ugu cuslaa laguna naafeeyey kooxda Al-Shabaab. Markanna waxaan rabaa inaan toos u aadno magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti, halkaas oo ay ku sugan yihiin madaxdii hore ee Soomaaliya, kuwa hadda xilalka haya, marti culus, odayaal dhaqan, saxafiyiin, siyaasiyiin, fanaaniin iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaa ka soconaya dalkaas ayaan eegaynaa iyo muuqaalada ka imaanaya Jabuuti.
Khudbad aad shirka halkan ka jeedisay oo dadkii shirka fadhiyay in badanoo ka mida ka oohisiisay oo ahayd "Hal ii hiiliyo", inaadna tiraa maalinta "Hal ii hiiliyo" ma mudnayn, laakiin duruuftii markaas jirtay iyo sidii ay markaa u muuqatay ayaa keentay kelmaddaa inaad tiraahdo, oo dad badan oo Soomaaliyeed oo waxgarad ahaa oo halkan fadhiyay maalintaa runtii ka oohisiisay. Maanta 25 sano kadib Soomaaliya waa jamhuuriyad jirta, caalamku aqbalay. Maalintaasna lama aqbalsanayn, dunidu maanta wayna aqbashay. Mas-uuliyado waaweyn ayaana lagu aaminay. Codkanaga ayaa gaaray meel aanu muddooyin dhan aanu gaarin, iyo meel dowlado aanan weligood burburin xataa weli codkoodu aanu gaarin ayaa codka maanta Jamhuuriyadda Soomaaliya ay gaartay. Maalintii halkan laga tegey Carta ilaa maanta 25-kaas sane Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay soo samaynaysay horumar tartiib tartiib ah. Qofi waa ku doodi karaa horumar intaa ka dheer ayaa la samayn karay, laakiin marna dib u noqoshona ma jirin, sida haddaba halkan looga dhawaajiyey, oo mar walba Soomaaliya gudaheeda siyaasadda isjiidjiid, isrixrix way leedahay, laakiin marna nagama ayan gaarin meel ama naloo baqo ama ay muxuu ahay naga xumaato. Dadka Soomaaliyeed, sida Madaxweyne Sheekh Shariif halkan uga sheegay, markay xaaja ka dhibtooto way shiraan. Waa laga yaabaa shirkuna inuu ku daba dheeraado, laakiin marka ugu dambayso heshiisaa ka soo baxa, waa lagu heshiiyaa, horena waa loo sii socdaa. Mudana madaxweyne, mudanayaal, Dib u dhiska dowladnimada dal burburay ma aha wax aad iyo aad u sahlan oo cawo iyo maalin lagu dhammaystiro. Culayskana waa ka sii badan yahay marka dowladnimada ay maqnaato in ka badan 10 sano oo dalka Soomaaliya 10 sano oo dagaallo sokeeya ay socdeen, mustawayaal kala duwan iyo siyaabo kala duwan ay u socdeen. Soo kabashadu waa hawl aad iyo aad u dhib badan. Colaadda in la abaabulaa waa sahlan tahay, nabadda in la abaabulaane way culus tahay. Raadka colaaddu ay reebtana inuu ba'aahi wakhti dheer ayay qaadataa. Ma yaraysanayno in ay wakhti dheer oo aad iyo aad muhiim u ah ay nagu qaadatay in aan in badan dib u soo kabanno, laakiin maanta Soomaaliya, jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya, waxay maraysaa meel ay halgan adag ku jirto. Adduunyada maanta labada urur argagixiso ee ugu dhibka badanne ee ugu halista badan ayay Soomaaliya dagaal kula jirtaa. Waa Daacish oo la garanayo xumaanteeda iyo naxariis darradeeda, iyo argagixiso aabbihii dhalay oo ah, maxaan ku yidhaha, Alqaacida, urur ku abtirsada ayaan dagaal kula jirnaa. Daldhiskii iyo dimuqraadiyeyntii iyo ciidankii dhisidiisii iyo dhaqaalihii dhisidiisii iyo magacii Soomaaliya soo celintiisana dhinac kale ayaan ayadana ka wadnaa, kamaanan hakanin. Waxaan rabaa shacabka, mudane madaxweyne, adiga iyo shacabka reer Jabuutiba inaan u sheego, ugu bishaareeyo in maanta Soomaaliya aan loo cabsanin oo aanay suurtagal ahaynna in ay dib u murgacato iyo argagixisadu inay ka adkaataba. Intaba suurtagal maaha. Argagixisada waan ka sii adkaanaynaa maalinba maalinta ka dambaysa. Mahadi ha ka gaarto dhammaan caalamka nagu garab istaagay. Waxaan si gaarana ugu mahad celinaynaa walaalaha reer Jabuuti ee hiil walaal ee maalintaas ilaa maanta dhiiggooda weli ku bixinaya Soomaaliya sidii ay u noqon lahayd dalka. Natiijada shirki Carta waxa ay noqotay in la dhiso dowlad Soomaaliyeed oo leh sharciyad aqoonsi caalami ah. Waxaa la dhisay baarlamaan, waxaa la dhisay, la abaabul, la qaabeeyey dastuur ku meel gaar ah oo dalku uu yeesho, oo ahayday charterkii halkan lagu ansixiyey. Charterkii lasii hormariyena, sida madaxweyne Shariif uu sheegay, waxaa lagu soo gunaanaday muddadii kumeel gaarka ahayday inay dhammaato, dastuur cusubna lagu dhiso magaalada Muqdisho. Intii ka dambaysayna xukunka la isugu gudbiyo si nabad ah oo aanan qorayna lagu kala qaadanin, qorayna aanan muxuu ahay la isugu diidin intaba. Mudane madaxweyne, anigoo ku hadlaya magaca dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo magaca shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, waxaan walaaltinimada u dhexaysa Soomaaliya iyo Jabuuti idin caddaynayaa inaanay ahayn mid siyaasad keliya ku salaysan, laakiin sida abwaaniintii iyo ay u ballan u sheegeenba ay tahay mid intaa ka fog ee ku salaysan walaaltinimo, dhalasho iyo cir ku salaysan. Dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti oo uu hogaaminayo walaalkeen madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ma aysan ku ekaan keliya hindisihii martigelintii shirkii taariikhiga ah ee Carta, balse waxay tan iyo maalintaas daba socotaa dowladda Soomaaliya sidai usii xoogaysan lahayd. Ma aha sidii loo dhisa, sidii usii xoogaysan lahayd, meesha ay joogto ay uga sii dhaqaaqi lahayd. Mar walba dadka Soomaalida ah qalbigooda way ku taagan tahay. Waxaan rabaa halkan inaan ka xuso kelmad aad iyo aad u wanaagsaneed oo taariikhi ah oo aniga weliba xusuus igu reebtay maalintii aan dhegaystay kelmaddaa ilaa maanta. Jamhuuriyadda Jabuuti markii ay xor noqotay ayaa halkan la isugu yimiday iyadoo loo dabaaldegayo xorriyaddii. Waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenkii Soomaaliya ee berigaas, Xuseen Kulmiye Afrax. Ra-iisul wasaarihii Jabuuti ugu horreeyey, Axmed Diini, ayaa khudbad ka jeediyey. Khudbaddiisii waxaa ka mid ahayd: wiilku si kasta uu baari u noqdo, aabbihii uma abaalgudi karo. Soomaaliya uma abaalgudi karno waxay noo gashay. Waxaan rabaa maanta taasi dhinaca kale inay u rogantay inaan idiin sheego dadka reer Jabuutiyo, wanaagga iyo waxtarka weliba aan garanayo sida ay culays iyo miisaan idinkugu ahayd Ee sida ay nafhurnimo u ahayd aada samayseen, si kastoo aan idiin ammaanno ma gudi karno. Oraahdii Soomaaliyeed ee ahayd, ma intaasaan ku gudaa mise shan geedaan kaa sheegaa? Inaan meel walbo aan istaagno taariikhdeenna markaan ka hadlayno inaan Jabuuti soo xusno waa abaalgudka Soomaaliyeed ee maanta idin hayaan. Waxaa intaa dheer, dadka Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogaan aan rabaa inaan u sheego, dadka reer Jabuuti iyo dowladda Jabuuti xoolo nagama rabaan, hanti nagama rabaan, dhul nagama rabaan. Marka dad intaa haddaana laga rabin, maxaan ku abaalgudi karnaa? Sheeg sheegid leh miya? Maya, sheeg sheegidda waxbaan ku daraynaa. Sheeg sheegidda waxaan ku darayna waxay tahay wixii ay sacrifice-ka ama nafurnimada intaa la eg u sameeyeen ee qaran Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed oo taagan oo mowqifkii iyo meeshii ay ku lahayd caalamka taagan inaan helno ayay ahayd muraadkooda, inaan fulino muraadkaas, isqaadanno, is-aqbalno, maxaan isu tanasulno, aan gaarno meeshaas muxuu ahay ay nala jeclaadeen walaaleen. Taas ayaa abaalgudka ugu weyn u ah. Dadka Soomaaliyeed magacooda anuu ku hadlay, mudan madaxweyne iyo walaalaha Hiil Walaal ee reer Jabuuti intaba, waxaan ballan qaadaynaa qadiyaddaas inaan ka dhabayno oo aan Soomaaliya soo haddaba siday u soo socotay, xawligay ku soo socotay ee kasii dheerayso oo ay meeshii ay shalay ka soo laabatay iyo meel ka sarraysa ay sii gaarto. Mudane madaxweyne, marti sharafta iyo kasoo qaybgalayaasha shirkan qiimaha badan, waxaan maanta ognahay, fahamsannahay dadka Soomaaliyeed haddaan nahay nabadda micnaha ay ku fadhido. Waxaan ogsoonnahay wadajirka micnaha uu leeyahay. Dad badan ayaa eeda oo wax ka sheega ama dura qadiyadda 4.5, laakiin 4.5 tool, aaliyad maalin kale aan waxba aanan haysanin aan helnay ayay ahayd. Waa ku soo caano maalnay, waa kusoo gudubnay. Maalintii halkaa 4.5-ka looga dhawaaqayay ee lagu dhaqmayay, wax loogu qaybsanayay, 2 sano inaan ku gudubnay ahayd, 2 sano kadibna aan ka gudubno. Nasiib darro, labadii sano inaan ka gudubno ma suurto gelinin, waa inoo taallaa weli. Laakiin hadda ayaan fahamsannahay una xaydxaydinana si nabad ah inaan uga gudubno.